Muddo fogba waxaa socday dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowlado dhowr ah ayaana ku lug lahaa, sida Mareykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale wadanka Turkiga iyo dalal badan oo Afrikaan ah oo ciidamada Soomaaliya lagu tababaro. Haddana dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kusoo biirtay dowladaha ku lugta leh dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sacuudiga ayaa Soomaaliya ku tababaraya ilaa 5000 oo askari oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu tababarayo gudaha Soomaaliya, waxaana mashruucan si toosa u maalgelinaya dowladda Sacuudiga. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee aan jeclahay in warbixintan aan ku faaqidno ayaa ah: maxaa keenay in Sacuudiga uu si toosa hadda usoo fargeliyo arrimaha Soomaaliya, islamarkaasina uu ku dhiirado in ciidamo tiradan la eg oo u tababaro dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ma waxay la xiriirtaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dowladda kasoo horjeeda ee gudaha Soomaaliya ku sugan oo keliya, mise waa mid ka ballaaran oo la xiriirta dagaalka la xiriira juqraafi siyaasadeedka ee ka jira Soomaaliya, islamarkaasina Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay halkaasi degeen, saameynna ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, si arrintaasi Sacuudiga oo kaashanaya Turkiga ay uga hortagaan? Arrintaas miyay qayb ka tahay? Warbixintan ayaan dhammaan arrimahaasi si weyn ugu faahfaahin doonaa, inagoo meelo badan kasoo xiganayna, warbixino kasoo aruurinay, si dadka halkan nagula socda amaba na daawada ay xogta oo dhammaystiran u helaan. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaana jeclahay in janalkan aad kusoo biirtaan, warbixinada halkan aan kusoo gudbinana aad noo sheergaraysaan. Aad ayaadna ugu mahadsantihiin. Sida ay baahiyeen warbixino kala duwan ee Soomaaliya waxaa gaaray wafdi ballaaran oo military oo ka socda dowladda Sacuudiga, waxaana ay booqdeen xeryo ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xeryahaasi ayaa waxaa lagu tababarayaa askar gaaraysa 5107 askari oo Soomaaliyeed, waxaana tababarkaasi la sheegay inuu socon doono muddo 9 bilood ah. Tababarka ayaa waxaa ku jira askarinimada aas-aasiga ah, xeeladaha dagaalka, habka loo qorsheeyo howlgallada ciidan iyo weliba isticmaalka farsamooyinka casriga ah ee dagaalka. Tababarkan ayaa waxaa bixinaya, sida wararku ay sheegayaan, tababarayaal ka kala yimid dalalka Romania, Ukraine, Koonfur Afrika iyo sidoo kale dalka Colombia. Taasina waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay dowladda Sacuudiga in mashruucan uu noqdo mid miro dhala, islamarkaasina halkaasi lagu laray amaba lagu kulmiyey khubaro waaye aragnimo kala duwan leh oo dalal kala duwan ama dhowr qaaladood dalalka kasoo kala jeeda halkaasi laisugu keenay. Haddii mid mid aan usoo qaadno khibradda dalalkan ay leeyihiin, Ukraine oo kale waxa ay leedahay khibrad dagaal, waxaana ay dagaal muddo dhowr sano ah kula jirtaa wadanka Ruushka oo kamid ah wadamada adduunka ugu awooda badan, dabcan iyadoo iska caabin xooganna kala soo horjeeda ciidamada Ruushka, islamarkaasina u diiday in ay qabsadaan dalkeeda. Dabcan Colombia oo kale markaan soo qaadno, khibrad sare ayay waxay u leedahay ama waaye aragnimo sare ayay waxay u leedahay dagaalada la xiriira kooxaha dowladiidka ah. Kooxo kala duwan oo jabhado ah oo u badan kuwa daroogada ka ganacsada ayaa muddo dheer dalkaasi jid iyo jahaba u diiday, taasi oo caddaynaysa khibradda ay Colombia tababarayaasha ka socda kusoo kordhin karaan ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Dalka Romania isna waa dal muhiima, maadaama uu xubin ka yahay xulafada NATO. Dalka Koonfur Afrika isna muddo dheer waxa uu ka qeyb qaadanayay howlgallada nabad ilaalinta ee ka socday qeybaha kala duwan ee qaaradda Africa, waana dal muhiim u ah marka ay timaado nabad dhiska ee qaaradda Africa. Tanina marka waxay caddaynaysaa in ciidamadan hadda cusub ee loo tababarayo dowladda federaalka Soomaaliya ay helayaan tababar dhinac walba ka dhammaystiran, maadaama khubarada loo soo xulay inay tababarkan bixiyaan ay yihiin khubarada wadamadaasi kala duwan ee aan kasoo sheekeyna ka socda. Mashruuca tababarkan ayaa waxuu qeyb ka yahay, sida warbixinadu ay sheegayaan, heshiis bishii February wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kula galay dalka Sacuudiga dhiggiisa wadankaasi Amiir Khaalid bin Salmaan, waxaana heshiiskaasi ay ku kala saxiixdeen magaalada Riyaad ee caasimada Sacuudiga, wuxuuna ku saabsanaa iskaashi dhinaca ciidanka ah oo labada dal u dhexeeya. Labada dowladood ayaa sheegay in heshiiskaasi uu horumarinayo iskaashiga dhinaca difaaca, tababarka ciidamada iyo horumarinta awoodda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin faahfaahinta heshiiskan ayaan weli si rasmi ah loo shaacin amaba dadka loogu soo bandhigin. Mashruucan tababarka ciidan ee degmada Guriceel ayaana wuxuu u muuqdaa inuu yahay tallaabadii ugu horreysay ee lagu fulinayo heshiiskaasi iskaashi ee u dhexeeya Sacuudiga Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tababarkan ayaa sidoo kale xaqiijinaya doonis dowladda federaalk ee Soomaaliya muddoba ay ka dhawaajinaysa inay dooneyso in hadda wixii ka dambeeya tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya oo aan ciidamo dambe loo dirin dalka dibadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in Soomaaliya ay joojin doonto dirista ciidamada cusub ee dibadda loo qaadi jiray si ay tababar halkaasi ugu soo sameeyaan. Dowladda federaalk ayaana dooneysa in tababarada lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo in la dhiso waaxyo amaba machadyo la xiriira tababarka ciidamada. Tanina waxay ka dhabaynaysaa doonista dal kasta uu ku doonayo in marka uu dhisanayo ciidamadiisa xoogga dalka uu awood u yeesho inuu tababaro amaba ku tababaro gudaha dalkiisa, sababtoo ah tababarada gudaha dalka ee ciidamada ayaa yareeya kharashaadka, waxayna kordhiyaan madax banaanida tababarka ee la siinayo ciidamada, iyagoo dhisaya hay'ado Soomaaliyeed oo jira. Taasina waa sababta dalal badan oo Afrikaan ah ee maanta u maalgelinayaan kuliyado ciidamadooda ah oo gudaha dalka, halkii ay ciidamo dibadda ugu diri lahaayeen si loogu soo tababaro. Hay'adda caalamiga ah ee xasradaha adduunka ee ICG loo soo gaabiyo ayaa muddo dheer waxay ku doodeysay in Soomaaliya aysan u baahnayn oo keliya askar tiro badan. Waxay u baahan tahay, bay yidhaahdeen, ciidan leh hoggaan, nidaamka taliska oo buuxa iyo weliba hay'ado awood u leh in ay mideeyaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Si kale haddii loo dhigo, tirada askartu guul ma keeni karto. Waxa guusha keenaya waa tayada tababarka, hoggaanka iyo weliba mideynta ciidamada. Sidoo kale khubaro badan oo ciidan ayaa waxa ay sheegeen in tababar wanaagsan uu ku xiran yahay in la yareeyo khaladaadka dagaalka, in la ilaaliyo shacabka, la kordhiyo kalsoonida ciidanka, islamarkaasina sare loo qaado awoodda lagu jebin karo kooxaha dowladda kasoo horjeeda sida kooxda Al-Shabaab oo kale. Laakiin khubarada dhinaca ciidanka ayaa ka digaya arrin iyana halisteeda xambaarsan, waxaana ay sheegayaan in Soomaaliya ay ciidamada u tababaraan dalal kala duwan sida Turkiga, Maraykanka, Midowda Yurub, Masar, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Afrikaan ah, haddana uu Sacuudigu kusoo biiray. Dhinac marka laga eego, waa arrin u wanaagsan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dowladdu aysan lahayn awooddii dhaqaale ee tababaradan ku fulin lahayd iyo sidoo kale khibraddii amaba awooddii ay cudud ciidan ku dhisi lahayd, xilli weliba ay wajahayso dagaal toos ah oo ay kula jirto kooxaha kala duwan sida kooxda Al-Shabaab. Laakiin marka dhinaca kale laga eego, waxaa soo baxaya su-aalo adag: haddii cutub walba lagu tababaro falsafad military oo kala duwan, yaa midayn doona dhammaan ciidamadaas? Ciidamada ayaana laga yaabaa in mid walba uu si gaara u isticmaalo hababka tababar ee ay soo siiyeen wadamadii uu tababarka ka helay. Khubarada ayaana sheegaya in caqabada ugu weyn ee Soomaaliya soo wajihi karta aysan ahayn dhinaca tababarka ee ay tahay sidii ay isku dhafi lahayd ciidamadaasi kala duwan si ay u noqdaan hal ciidan oo leh hal talis, islamarkaasina si guud u wada shaqayn kara. Haddaba maxay tahay waxa Sacuudiga ku kalifaya in markii ugu horreysay uu Soomaaliya arrimaheeda si toos ah usoo farageliyo, islamarkaasina kusoo biiro oo uu hadda tababar ciidan ka bilaabo gudaha Soomaaliya? Haddii aan eegno sawirka guud, Soomaaliya waxay ku taallaa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan dunida. Waxay u dhowdahay Baabalmandab, halkaas ayaana waxaa mara qeyb badan oo ka mid ah ganacsiga caalamka iyo shidaalka adduunka. Muhiimad gaar ah ayuuna u leeyahay Sacuudiga oo shidaalkiisa ayaa halkaasi mara. Cid kasta oo saameyn ku yeelata Soomaaliya waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Taasina waa sababta quwadaha gobolku ay maanta u danaynayaan amaba ugu tartamayaan saameyn ay ku yeeshaan Soomaaliya. Turkiga ayaa wuxuu leeyahay xarunta ciidan ee la yiraahdo Turksom, halkaasi uu ku tababaro ciidamada federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dalka Qatar ayaa horay saaxiib dhow ula ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, heshiisyo dhinaca militariga ahna la leh. Masar ayaa iyana kordhisay heshiisyada iskaashi ee dhinaca amniga. Imaaraadka ayaana horey isna wuxuu ulahaa dowladda federaalka ula lahaa iyo maamul goboleedyada qaar iskaashi dhinaca amniga, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ee heshiisyadii amniga ee Imaaraadka Carabta ay meesha ka saartay kadib khilaafkii adkaa ee soo kala dhexgalay Imaaraadka iyo Sacuudiga ee ku saabsanaa arrimaha Yemen. Khubarada ka faalloota arrimaha amniga ayaana waxa ay sheegayaan in Sacuudi Carabiya aysan Soomaaliya u arkin oo keliya meel lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, laakiin ay u aragto Soomaaliya inay tahay meel muhiim ah amaba albaabka ugu muhiimsan ee ammaanka Badda Cas iyo marinka Baabalmandab, islamarkaasina ay tahay marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah Ammaanka Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale waxaa meesha ku jira tartanka u dhexeeya dalalka Khaliijka. Mashruucan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xili Soomaaliya ay xiriirka amaba ay joojisay heshiisyadii dhinaca amniga ee ay la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegayaa in warkaasi amaba dalabkaasi oo ka yimid dhinaca Riyaad, oo ah in dowladda Soomaaliya ay joojiso wada shaqayntii dhinaca iskaashiga ciidan ee la lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, markii Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ku dagaalameen amaba isku khilaafeen arrimaha gudaha ee dalka Yemen. Taasina waxay dhalisay dood ah in Sacuudigu uu hadda doonayo inuu buuxiyo booskii banaanaa amaba ay banaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddii aragtidaasi ay sax noqoto, Soomaaliya waxay noqonaysaa goob ay ku tartamayaan awoodaha Khaliijka, iyadoo dhinac walba uu isku dayayo inuu yeesho saameyn amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Arrimahan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli wadamo dhowr ah oo awood leh sida Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo Pakistan ay u muuqdaan kuwa iskaashigoodu sii xoojinaya, islamarkaasina ay noqonayaan awood dhinacyo badan doonaysa inay ka midoobaan si ay uga hortagaan khataraha ay u arkaan arrimaha khataraha u leh wadamadaasi, oo ay ka mid tahay iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Marka lasoo koobo, tababarka 5000 oo askari oo ciidamo Soomaaliyeed ah ma ahan oo keliya mashruuc military, waa calaamad muujinaysa isbedel weyn oo ka socda amaba ku socda siyaasadda amniga ee Soomaaliya. Waxay kaloo muujinaysaa in Soomaaliya ay sii ballaarinayso saaxiibadeeda ka taageeraya dhinaca amniga iyo dib u dhiska ciidamadeeda qaranka, si taasi ay ugu suurtogeliso in ay sugto ammaanka xuduudaheeda qaran. Dabcan marka dhinaca kale la eego, arrintan waxay muujinaysaa in Sacuudi Carabiya ay bedeshay mowqifyadii amaba sidii horey ay u aragtay Soomaaliya, oo dabcan ay kasii jeeday sida inta badan khubarada amnigu ay sheegayaan. Haddana ay muuqato amaba ay xaqiiqsatay in ay qasab ku tahay in ay si toosa usoo farageliso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasina iskaashi dhinaca amniga ay yeelato, una aragto Soomaaliya meel ammaankeedu uu ku xiran yahay ammaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo Soomaaliya ay noqon karto haddii Sacuudigu uu kasii jeesto meel khalqal dhinaca amniga oo ka dhan ah Sacuudiga laga soo abaabulo, maadaama ay carqalad kaga iman karto badeecadaha Sacuudiga ee mara Badda Cas iyo marinka Baabulmandab, islamarkaasina Imaaraadka oo hadda Sacuudiga ay isku dhacsan yihiin iyo sidoo kale Israa'iil ay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan, waxaana idin leeyahay nabadgelyo.